Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha leh, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawiya lagu barateen barnaamijyadeena. Meel walba aad joogteen waxaan leeyahay soo dhawaada, mar kale soo dhawaada, mar saddexaad soo dhawaada. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan mar kale soo booqday nimankii saaxiibada haa, nimanka ay sadaqada ku baxdo oo qof walba oo Soomaaliya uu dareemi karo ay maanta xaq u leeyihiin in ay la kulmaan ama ay caawiyaan. Waxay guryahoodii uga soo tageen ama meesha ay degeen uga soo tageen inay wax helaan. Soomaali waxaa ugu yaabka badan hadda meeshan gurigaan iga dambeeyo kale haddii deganaan lahaayeen, suuqaan u qaraab tegin lahaayeen, wax dhan ahaan lahayen, waxna kama baxeen, waxna isheeg maxaa la yidhahdaa, lacagna ma bixin lahayn. Marka meesha ay ka yimaadaan mooto labalugaatay soo qaataan, meel dhexuu keenaa, markaas waxay soo qaataan mootadan bajaajka caadiga. Marka waad dareemi kartiin in calaa qof ay $3, $4 maalintii ku baxdo imaanshaha uu wax soo raadinayo. Haddaad maanta $4 ay kugu baxdo, waa la maqlaya umalaynaya dadkaan sheegaya. Qofka ugu horreeya haddaa imaqlaya oo ku maqlaa dheh. Haddii $4 uu maanta soo shaqaysto, $4 oo gurigiisa ugu yimid, muxuu faa'iiday? Waxaa faa'iiday, wuxuu faa'iiday haba yaraatee male. Waxay ka yimaadaan weyn. Abu waa maanta Baashi male, shalay waa la fadhiyey. Tankiina videoga share gareey. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanayaa in aad waxay dhaheen dadkii waa inaad saaxiibada dhexda gasho. Waxay yidhahdeen waa inaad dhexda ka gasho oo aad la mid noqotid olba isku mid aan ahayn. Marka waxaan ka codsanayaa, weyda way ka yimaadeen, wuxuu ku yimid $4. Waxaa laga yaabaa maanta o dhan inuu $6 helo oo sida oo 2000 iyo 3000 loo siinayo. Waad dareemi kartaa lacagta maanta soo gashay iyo lacagta uu ku yimid. $4 waay maalintii gurigiisa marka soo tagayo. $4 markay ka baxdo, waxaa laga yaabaa lacagta u helay inaysa $4 dhameen. Hadday dhammaatana $5 inay noqoto. Waa jugjug meeshaada joog. Soomaaliya waxay tiraa wax bas wax beela leedahay. Isagoo $4 ku yimid $5 u helay. Marka waxaan codsanayaa in sidii shal loo caawiyo loo soo caawiyo. Nimankan waa kuwa mudan in la caawiyo, waa kuwa mudan in la garab istaago, waa kuwa xaqa u leh. Dadkeena haddaan isku daawano, ka xanuunsan, ka curyaanka, ka jiiska, ka sariirta saaran, yaa caawinaya? Soomaaliya waxay ku baaba'day waa dayac oo dadkaan la dayacaysa. Qofaa arkay masaakiina halkaasuu maantoona fadhiyaa. Waxaa laga yaabaa haddaad ku gudubto 8da subaxnimo, markaa 5ta galabnimo aad soo hoyaadaysa, haddaad u tagtaa tiraa lacagtaa haystiri 30,000 oo shilin Soomaaliya inuu gacantiisa ku haysto, ma dhamma $1 iyo bar ma dhamma. Marka qof walba wuxuu dareemi karaa xaaladda lagu jiro. Waxaan ka codsanayaa saa usoo caawiseen inaa usoo caawisiin. Aniga lacag walba oo lay keeno waxaa waajibkayga inaan intaan raadiyo, waqti ku bixiyo, la joogo, la sheekaysto. Waxaan ka codsanayaa videoga share gareeya si dadkii lacagaha soo dirsaday aad u gaarsiidiin. Aniga ma gaarsii kara, ininkaa gaarsii kara. Waxaa ani shaqaan ku jiraa hadda, iyaka markaa ka taga shaqa kala galaa, ilaa galabtoo dhan shaqa kala ku jiraa, dad kalaan caawinayaa, howlo badanaan ku jiraa. Marka waxaan ka codsanayaa videoga share gareeya, dadkan masaakiinta ee soo caawiya. Waxaan rabaa in Xasan aan weydiiyo. Xasan, maalinood waxaan isku ogeyn dadaan ku soo wacay oo kula soo hadlay, aniga kaa weydiiyey oo yiri lambarkii sax miya, oo sheegay inuu lambarkaa sax yahay, oo xataa meesha ugu fiiriyey aan ka xaqiijiyey. Kulankeenii wixii ka dambeeyaan ka hadlaa. Waxaan kulanaa umalaynaa khamiista umalaynaa. Shalay jimcaha khamiistaan kulanay. Khamiistii iyo shalay oo jimcaha wax kula soo xiriir, wax kusoo diray?
Maasha Allah. Jimcaha soo gelaya maasha Allah.
Maasha Allah.
Rag ahaa gabar ah mataqaana kulli adeegaas waa soo gaaray. Walaalaha kale nin walba tabartiisana yani wuxuu soo awoodi karaa halka dollar, nuska dollar, dadka kama xishoon, waa loo baahan yahay walaalo.
Aaday u garab taagan yihiin, waa u hambalyeynayna, waa bogaadinayna. Waxayna soo gaarsiiyeen, maasha Allah, wixii Alla noogu soo qoray waana soo gaareen, maasha Allah.
Maasha Allah. Wuxuu noo caddeeyey dhabarkaaga. Waxaan rabaa inaan inii caddeeyo, khamiisaan kulannay, waxaa kasoo wareegtay Jimco, maantana waa Sabdi. Waxaa intaas soo gaartay lacag $50 ah. Waa shalay kulankii shalay oo khamiista shalay maaha, Jimce ahayd. Khamiistii $50 soo gaartay. Wixii kaloo $1 iyo $2 iyo xisaab male. Anaa waxaan ka hadlanaa dadka jaaliyadda. $5 in Xamar joogo soo diray iyo $10 in Xamar joogo anaa nooma xisaabno. Anaa waxaan ka hadlanaa qurba joogta. Waxaan kaloo rabaa Maraykanka dadka joogo dhan ani waa ii siman yihiin. Maalilood markaan Ohaayo iyo meelaha kale sheegayo, micnaha tusaale afka iga soo qabtay, laakiin waxaan leeyahay dadka Maraykan degan oo dhan isku mid ay ii tihiin, Yurub oo dhan dadka degan isku mid ay ii tihiin. Waxaan ka jecelahay male, waxaad tihiin dadkayga, mar walba ina jecelahay. Waxaan ka codsanayaa mar labaad, mar saddexaad, inaad nimankaan nala caawisiin. Waxaan rabaa inaan hortiina aan lacag aniga laysoo dhiibay aan hortiina ku siiyo, igana markhaati furtiin, laakiin videoga inaad share garaysiina laydinka rabaa oo aad gaarsiidiin 500, 600. Maalin dhaweed lacagtii ilaa hadda waxaa maraysiin 64 qofood. Lama rabo 64 qofood, waa inaad share garaysiin oo aad gaarsiidiin waajibka dadkaan saar. Dadkan dadaa lacag u soo diray, dadaa soo caawiyey, lacagtii gaarsiiye. Adiga waxba ma bixinaysid, waan ogahay, laakiin bixintaada waa share garo. Isdhihin waxba maada bixin, wax waa bixisay, waa share garaysay. Waxaan kaa codsanaa Ilahay dartiis u share garee, waajibkayga aniga iga rid, sababtoo ah wixii meelay ku baxeen oo baan ninkan waa soo wici karay, EVC ugu soo ridi karo. Hooyada iisoo diray, dadka iisoo diray waa ugu kalsoon yihiin, laakiin wax micnaha ma keenayso. Lacagtaanaan aniga hadda siinayo waxaan rabaa inay wax dhasho, ay dadkiina arkaan. Waxay ii sheegeen inaan magacyadooda aan la wadaagi karin baraha bulshada ama aan rabin inaan magacooda sheego, laakiin waxay ii sheegeen in loo soo duceeyo oo muraadkay leeyihiin ilmaha loogu duceeyo, xanuuno ay jiraan, aabbayaashood ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, dad u sadaqaysanaya jira. Marka waxaan rabaa intiinaas inaan in la wadaago, inaan videoga horta share garaysiin. Micnaha waxba ma bixin karno adoo videoga share garayn. Haddii ay 100 qofood daawanayso oo lacagtaasi aan bixiyo, hadhowd waxaa laga yaaba qof ka mid ah inuu yidhahdo nimanka curyaaminta baryahan hadda midaa shalay yiri lambarkaagaa soo siiyey maqaan ku soo xidhaniyo baryihii nimanka curyaaminta oo ayaan dhowdaa soo bandhigaysa kulankii hore, ayaantaan ma araga, maxaa dhacay? Maxaa yeelay khamiistiyaaba u tegayba oo aan lacag soo siiyey oo lacaga loo soo diray. Marka ma arag. Marka haddaan marka videoga la share garayn oo qofkii la gaarsiin, aniga ma gaarsiin karo, laakiin ininkaa gaarsiin kara. Marka dad badanaa nimankan u heelan, hooyooyina u heelan. Dad badanaa waxay dhaheen annagu xataa guryo ma bixin karno, laakiin waa caawinanaa. Waa midda keliya aan u baahannahay in la caawiyo. Waxoodaasay aruursanayaan, waxoodaasay ay daawooyin iyo carruur iyo iskuul ku geysanayaan. Ninka ugu yar sagaalu dhalay, qaaraa laba xaas leh. Marka waxaan ka codsanaynaa walaalayaalow inaad muuqaalka share garaysiin oo videoga share garaysiin oo aad aniga waajibka isaaran aa iga ridiin. Maxaa yeelay aniga $50 haddii laysoo dhiibo, waxaan jeclaa iyadoo proof inaan dhiibo, iyadoo 49 xataa ma bixinayo, sababtoo ah dadku waxay igu aaminsan yihiin ama igu yaqaanaan ama igu jecel yihiin waxay tahay inaan $500 hadday tahay aanan qofka siinayn $450. Markay dhegeyso inaan 500 farta ka saaro, aan idhaahdo lacagtaasaa lagu soo dhiibay, adaa iskale ka qaban. Marka waxaan ka codsanaa walaalayaal muuqaalka naga share garay si lacagtaas dadkaasi loo soo dhiibay aan uga wareejiyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan ka codsanaa mar labaad iyo mar saddexaad itus aniga sida kale waxaan rabaa walaalayaal, waqtina ma hayno. Lacagtaasi waa $100, $20, $20, $10, $150, 100 isku dhegan iyo 150. Micnaha horaa weli kontonkii waa la'yahay. Marka lacagahaasi 150-kaas dollar dad Soomaaliyeedaa soo dhiibay, Oo nimankaas odayaasha gaarsii yiri. Anigana waa igu qasab inaan gaarsiiyo. 50 maahe, 20 haddaa usoo dirtiin waa soo sarifaa aniga, xawaaladan geena waa soo sarifaa. Marka waxaan ka codsanaa lacagtaas inaa hal mar share garaysiin si dad badan ay u arkaan. Waa $150, $150 waa ujeediin. Marka Ilaahay ajri xasanaad idin ka siiyo kuwa share garaynaya, ya kuwa share garaynaya oo hadda 100-ka qofood gaarsiiyey. Waxaan ka rajaynayaa inaad videoga sii gaarsiidiin. Dadkan, dadka wax baxshay, dadaa u share gareeyey, dadka lacagta bixiyey waxaa iiga daran kuwa share gareeyey. Aniga dadka qaar ii soo diray weligood dadaa isla hadalna maaha. Share garaday arkeen, waxay yidhahdeen dadkaas curyaamiinta oo qarankooda u naafoobay, oo dalkooda u naafoobay, oo dadkooda caawin ka sugaaya, waxaan jecelnaha inaan garab siino. Marka waxaan ka codsanaa ninkii gurigu dhisi lahaa iyo ninkii $1000 usoo diri lahaa iyo muhiim maaha inaad tiraahid guriga uma dhisi kartid. Waxaad awooddo 1000, $2000 usoo diri kartaa, way wada qaybsanayaan. Waxay u tahay, ma fahamti, waxay u tahay. Marka waxaan ka codsanayaa lacagtaas inaad iga guddoontiin, aniga waajibkaygana iga radiin. Marka lacagtaas waxaan ku wareejinayaa ninka dadkan mas-uulka ah, Xasanaa la yidhahdaa, ninay wakiisheen. Nimankan waa team, horena waan kugu sheegay, dadka cusubna waan u sheegay. Nimankan waa team, waxay go'aansadeen inay hal qof waxay soo helaan, sababtaa waa midda ugu fiican. Hadda afar nin hadday wax soo hesho, saddexdan wax waayaan, kulli waa la qaybsanaya, kulli waa la qaybsanaya. Marka waa alxamdulilah, shan qofood oo curyaamiin hadday wax soo helaan, shantan kale oo saaxiibadooda waxay ka siinayaan. Waxa waaye iskaashataba kufta. Marka ninka mas-uulka aan rabaa inaan ku wareejiyo, Xasan ayay igu sheegeen, Xasan Aadan igu sheegeen, lambarkiisa meesha ku qoran yahay. Marka waxaan rabaa, Xasan, inaad igu guddoonto.
Maasha Allah.
Waa meeqo?
Waa $100, maasha
$100 waa.
Walaalihii soo dhiibtay.
Tanna?
Tana $20.
Tanna?
Walaalihii soo dhiibtay, Ilaah barakeeyo meeshay ka soo bixiyeen. Tana 20 waay, 140 baa layidhi, 110 waay. Tanna $150 waay.
Boqol iyo Waa maqlaysiin, $150 ayaan ku wareejiyey.
$50. 150 Walaalihii maanta, maasha Allah, walaalkeena Ismaaciil waynu soo gaarsiiyey amaanadii aad isoo wakiilateen. Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Waa $150, maasha Allah. 13 qofood ayaa lagu qaybsanaya, wixii hadda joogay, wixii maqan dantooda. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, maanta tahay waddada bal mudaraada la sheegaya magaaladii cabsi baa jirtaa la yiri, way soo bixi waayeen, guryahooda joogaan. Maasha Allah, AVC aan ka dhiganaynaa, nin walba gurigiisa ugu tagaysaa. Walaalihii markhaati ay ka wada yihiin, kolley kalsooni calool fiyowaana isku qabnaa, waan is aaminay, Ilaahay dartiisaan isku aaminay. Insha Allahu tacaala nus dollara ugu yar maanta, nuskaas nuskala lagu kabayaa, waa laba qofooda ugu qaybsamayaa, intaasaaba wadaagaysa gareer wadaagana annaga. Insha Allahu tacaala walaal, wixii tabartiina ah sidaad nooga dadaasheen in si ka badan Ilaahay baan idinka rajaynaynaa, idinkana inuu Ilaahay garabkiina galo. Waa idinku ducayna awlaadiina iyo maalkiina. Qofkii wax soo baxsaday dhammaan, intii wax nala jeclaatay, intii wax sheer galaysay, dhammaan waa idin salaamaynaa, khayr badanaa idin rajaynaynaa. Sidaana si kasii fiican inoo dadaala insha Allah. Muhiimadda wax maanta noqon wax nooga muhiimsan nolosha oo maaragtay dhibaatada aan ku noolnahay, waayo dad ulul ku nool oo curyaamin, haddana masquuladii bulshada aan la geli karin, oo dad waa ogtahay dadka naafada adduunka musqulo gooni ay leeyihiin, guryo gooni ay leeyihiin. Annaga marka ixtiraamkaas adduunka hadda yacni horumarkaas gaaray ma hayno Soomaaliya maanta. Waxaa Ilaahay xugmay inaan bacaadkaas meelaan gaari karin inaan ku raafacno insha Allahu tacaala. Muxsiniinta Ilaahay wax siiyey dal iyo dibadda ciddii joogtaba waxaan ka codsanaynaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, inayna soo caawiyaan. Nin waliba nuskaas dollar ugu yar waanu soo caawi karaa insha Allah. Walaalkii oo guriga noo ballan qaadayna insha Allahu tacaala waa u ducaynaynaa isigana insha Allah. Qaabka aan gurigaas ku qaybsan doonana hadda warbixinteeda insha Allah walaalkii Ismaaciil aan sii doonaa haddii Ilaahay idmo insha Allah. Saas iyo si kasii fiicnaa idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa dareemayseen asxaabay, waana la adimay insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Lacagtii ninkaas oo ku wareejiyey, qaabka ninkii guriga ninka u ballan qaadana lambarkiisaan siiyey, isagaa hadda aan kala wadaagi doonaa. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, dadkaan la soo caawiyo meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay dadkan masaakiinta garaba la soo siiyo.
Aniga sidaana ugu keena oo Ilaahay ugu ogyahay. Qof walba wuxuu soo dira nimankan waa u keena. Aniga meeshay joogaan anaa waqtigayga halkaan ugu imaanaya. Waxaan ka codsanayaa dadkan masaakiinta soo caawiya. Ininka dadkan maanta waxaa waa maalin walba magaalada wareegaan, laakiin hadda dad Soomaaliyeed ayaa ka ducaystay. Waxaa laga yaabaa hadda markay tukadaan inay iska hoyaadaan, laakiin waxay ii sheegi jireen ilaa maqribkii inay magaalada weli kusii jirlaan si wax u helaan. Marka dadkii murugada ka fujiyena, muraadkiina Allah inii sahlo. Anigana waa inii ducaynayaa, guulaa inii rajaynayaa. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muumin.